Maxkamadda sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xasan Cali Khayre, wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, mudanayaasha, mas-uuliyiinta, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, qof walba mansabkiisa iyo maamuuskiisa, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa la yidhi ku hadal leh, muxuu ahaay, magaca xildhibaanada waa mas-uuliyad aada u ballaadhan. Arrinta, muxuu ahaayey, Somaliland halkan waxaa gundhig u ah xildhibaanada labada aqal. Xildhibaannimaduna waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyadan ka qaadnay ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyadan ka qaadnay ummaddeenna, matalaad aan ku matalayno deegaankeenna iyo, muxuu ahaayey, sida kelmaddu ay tilmaamayso, waa xildhibaan qof xil ku dhigo. Marka mas-uuliyaddaasi runtii way weyn tahay, waa aad bay u adag tahay inaan dhammaantiin ku wada hadlo, innagoo, muxuu ahaayey, runtii aragtida iyo aqoonta iyo runtii, muxuu ahaay, mas-uuliyadaha dhammaanteen, muxuu ahaayey, u kala dee haddana, muxuu ahaay, ka siman, laakiin haddana u kala duwan. Marka aad baan runtii arrintaasi marka hore uga cudur daaranayaa inaanan kelmadayda dhammaanteed idinku wada matali karin, laakiin mid baan odhanayaa, maadaama iscafis tahay, farxad weyn bay tahay inaan maanta kulankan iskugu nimaadno, ku soo gebagabayno geedi socod dheer oo runtii doorashadeenna aan ku astaynaynin, doorashadeenna aan markaasi, muxuu ahaay, dariiqeeda ugu jeexaynin. Dhinba dhinac buu ka arkayay, dadka qaarkoodna, muxuu ahay, doorasho dadban iyo waxyaabaha ay wadato iyo damaca ku hoos jira iyo, muxuu ahaayey, xeerarkeeda iyo heshiisyadeeda laga yaabo inay aada u xoojinayeen. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay, muxuu ahaay, ideal ahayd oo doorasho saxa oo tii la arki jiray ah oo xor iyo xalaal ah oo dadku u siman yahay oo loo madax bannaan yahay oo markaa, muxuu ahaayey, inay meel ku hubsadaan. Marka waxaa laga yaabaa labadaa fikradood wan inaysan yeene aanay ishaynin xildhibaanada dhexdoodana. Saaxiibbaa la wada yahay, walaalaa la wada yahay, kaftan baa ka wada dhexeeya, xilli walba waa la wada sheekaystaa, wax xumaan oo ka dhexaysa haba yaraata ma jirto, hadday noqoto mas-uuliyiinta iyo hadday xildhibaanada noqotaba. Laakiin aragtida ninba dhinac ka fiirinayay doorashada dadban iyo waxyaabaha ay wadato iyo aragtida ah doorasho xor iyo xalaala sidii loo gaari lahaa, laga yaabaa inay labada idea ay meesha, muxuu ahaay, isku hayeen baa suuragal. Waxuu ahaayey intii sirdigaasi dhacay wixii maxaa ka dhashay ee, muxuu ahaay, cafis iyo masaamax in la iska cafiyo ayaan, muxuu ahaa, maanta halkanu joognaa, kuna gunaanadno inay doorasho wanaagsan oon ku wada qanacsannahay oo rabitaankeenna ku timaada oo markaa, muxuu ahaa, dhammaanteen aan u simannahay inay, muxuu ahaay, inoo dhacdo. Taas baa markaasi gunaanadkeedu yahay. Waa gunaanad khayr, khayrul umuuri khawaatimuhaa. Arrin walba waxa weeye meesha gunaanadkeeda laga fiirshaa. Midna, muxuu ahaay, waan isleenahay arrinta khilaafku sidiisaba dadka haybadiisa iyo karaamadiisa ayuu hoos u dhimaa. Wada Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Walaa takhtalifuu fatafshaluu, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Waxaa la yidhahaa mogtahaad isdiidina waa iskhilaafina oo markaasi maxaa fashilantaan, kadibna ay tagta riixdiinu. Riixdu maxay tahay? Riixdu waa haybadda wey, haybadda iyo karaamada wey. Wax la arki karoo la taaban kara maaha, waa abstract wey, waa powerka aad leedahay wey, waa maamuuska aad leedahay wey. Soomaan gara? Marka powerkaasi waa shay abstract ah aan la taaban karin, sida hawada u baxayaa mogta, sida hawada ayuu tegaya. Marka haybadiinaasi aanay gurin, ha iskhilaafina, is ogolaada si aanay haybadiinu tegin. Marka wax kastoo haybadeenna dilaya inaynu, muxuu ahay, runtii ka dhowrsoonaano waa mid muhiima wey, inaynu is ogolaano oon, muxuu ahay, isku duubnaano. Midna waan, muxuu ahay, runtii ka raalli gelinaya, iyadoo ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayna la joogaan. Dadka ugu hadalka dheer baan ahaa ee, muxuu ahaaye, ka hadli jiray meelahaas ee tilmaami jiray waxaan doonayo ee, muxuu ahaaye, laga yaabaa hadalladeeda qaarkood in la dhibsadaa suuragal. Marka waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, aad baanu kaaga raalli gelinaynaa, cafis iyo musaamax inaad arrintaa naga siiso. Waxaanu tilmaamayna wanaaggaas quruxda badan ee maanta inoo dhammaaday, kaas baa laga yaabaa yoolkeedu inuu noo muuqday, laakiin ma jirin wax shaksiyo haba yaraatay. Aad baan ugu ammaanayaa doorkiisa hogaamineed iyo dulqaadkiisa iyo runtii xaaladda dalkuu ku sugan yahay. Beri hore markaa waxaan ku idhi, ra'iisul wasaare, waxaad ku jirtaa xaalad aad u adag baa lagu soo hagaajiyay, taariikh qormayso, dhagax ku qormaysa, dhagax ku qormayso aan markaasi la ilaawin. Hadday ummaddan geedi socodkeeda badbaadana noqon doonto taariikh ku hadha, hadday, muxuu aha, geedi socodkeeda murgacatana noqon doonto taariikh lagugu markaasi, muxuu ahayey, laga yaabaad xasuusteedu ay markaasi aysan hadhin. Waxaan jeclaan lahaa markaasi gunaanadkayga Inaan mar baan muxuu ahaa isku yardayi jiray inaan muxuu ahaa kelimaadka suugaanta wax muxuu ahaa ay ka yidhaahdo. Maanta waxaa laga yaabaa in maalintii ducada ay tahay, marka in yaroo ducaa ayaan kusoo khatimaya. Marka idinkuna waxaan rajaynayaa inaad muxuu ahaa aamiinta aad markaasi igu biirisaan. Marka waxaan idhi: Rabbow waanu daallee, daymadaada naxariis. Rabbow waan dabbaabnee, cafis iyo dulqaadkaa. Rabbow waan dullownee, darajo iyo sharafkaa. Rabbow waan dayownee, isu duubni wadareed dariiqaaga nagu beeg. Rabbow waanu dagannee, tahareerta naga dadab. Inta samada duushiya ta dul saara naga hay. Inta hoose ee dadan, inta duugan naga kori. Inta naga dahsooni iyo ta dambeeto naga reeb. Tahareerta naga didi, inta duuban weli iyo inta daadsan naga dhow. Daa'imow Allahayow, wax kastoo addoontaba adaan taadu daahine, addoonkani daciifka ah duruufaha hor yaallaa damqayo xanuunshee, dalab tamar la'aaneed dirsanay naga ajiib. Marka waxa weeye odayaashu waxay ku ducaysan jireen: Ilaahow tahareertu muxuu ahaayey rooran, may ta hore rooran, ta dambe reeban, tahareertu riixan, ta sare raaran, ta dushu rabeeban bay odhan jireen. Marka taasay muxuu ahaay ku daba socotaa. Waxaa la Ilaahay waxyaabaha dhibaata ee khilaafka ah ee dalkeennani xagaldaacinaya doorashooyinkooda inay si wanaagsan muxuu u dhacaan, oonu dariiq wanaagsan oo nabdoon oo dowlad dimuqraadi iyo axsaab ku dhisani ay markaasi inoo hana qaado. Waxay naga muxuu ahaa inagu horgudban Ilahay inaga fogey. Cafis iyo musaamax dhammaantiin, farxad iyo wadajir iyo midnimo, raynrayn, guul iyo dhammaanteen inta jecel ee wanaag oo dhani inay soo wada baxaan oo maalin kale wada dabaaldegno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo markii hawshan aanu bilaabaynay ayaan u tegey, runtii keliya hataan weydiiyey hawshaas inaan galo, deetna si buuxda oo aan kala hadlahayn oo niyadsami leh iigu ballan qaaday, iina siiyey kalsoonidiisa oo dhammaystiran. Xaqiiqatan guddoomiyuhu wuxuu muujiyey xilkasnimo, wuxuu muujiyey odaynimo, wuxuu muujiyey waayeelnimo, wuxuu muujiyey daacadnimo iyo inay ka go'an tahay in hawshan hore loo dhaqaajiyo, dadkuna ay gacmaha isqabsadaan, ay wadajir u shaqeeyaan. Wuxuu wax shuruuda oo ku xidhan ma jirto hawshaa inaan gebagabayno, keliya waxaan qaadanaa waxa la yaalla wixii aad keento. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa, ugana mahadnaqaya. Waxaan sidaasi la mida ugu mahadnaqayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isaguna intaasi leeg markii aan u tegay runtii idi shuruud la'aan ayaan kalsooni kugu siinaynaa, waxaa la yaalla wixii aad keento iyo waxaad soo jeedisana sideeda ayaan u qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qodobadii heshiiskaa ka soo baxay inaanay midkoodna markay kalsoonida ay siiyeen war dambe iyo hadal dambe aan la gelin, laakiin aan u soo bandhigay qodobada heshiiska, isla markiina si buuxda ay u aqbaleen. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya. Waxaa kaloo rabaa iyagana inaan bogaadiyo siyaasiyiintii kale ee ka soo jeeday gobollada waqooyi oo si kal furan oo qiimo badan dhammaantood u soo dhoweeyey heshiiskaasi la gaadhay, garbahana qabtay, dhinacna iska taagay in loo midoobo hawshaasi. Maanta waxaynu wada joognaa inaynu soo afmeerno, aynu soo gabanaanadno wax kasta oo dood ahaa, wax kasta oo kala duwanaansho aragtiyeed ahaa iyo aragti kasta oo laga kala qabay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo gala baarlamaanka. Maanta laga bilaabana waxaynu u jeedsanaynaa, aynu gacmaha isku qabsanaynaa oo aynu u midoobaynaa inaynu ka shaqayno hirgelinta doorasho ku dhacda wakhtiga ugu macquulsan ee suurtagalka. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u mahadnaqo qof kasta oo kaalin ka geystay ama ka qayb qaatay ama isku dayey ama u soo duceeyey ama niyadda ka jeclaa inay hawshani dhammaato. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay hawshaasi aad geliseen, dadaalkaad hurteen iyo ducada aad soo raaciseen intaba. Waxaan ugu dambayn kula dardaarmayaa dhammaan dadka ay arrintani khusayso in la iscafiyo, in la islaab xaadho, In gacmaha la isku qabsado howlaha qaranayna hor yaalla, loola diyaargaroobo doorashooyinka. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed waxaan iyagana kula dardaarmaya inay si mug leh uga shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dadka ay matelaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan hirgelinta doorasho hufan oo loo tartamo oo dadku u siman yihiin. Waxaan leeyahay, waxaa idin saaran ammaano ayaad qaadeen, ammaanaduna waa culus tahay, sida uu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa. Buuraha, dhulka iyo cirkuu soo bandhigay intuba waa diideen, bini aadmiga ayaa aqbalay, taasoo ku timid jahligiisa iyo isagoo ah mid dulmi badan. Marka mas-uuliyadda intaa leeg baa runtii idin saaran. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay idin fududeeyo oo idin dhib yareeyo. Ugu dambayn, waxaan rabaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa mansabyada haya iyo kuwa sugaya labadaba, inaan kula dardaarmo: dalka waxaad xil ka haysaan ama aad rabtaan inaad ka qabataan dal aynu ognahay xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan rabnaa qof walba inuu xil iska saaro dhismaha haydihii dawliga ahaa ee lagama maarmaanka u ah. Waxaan kula dardaarmaya inuu cashar ka baranno waxyaabaha aynu ilaa hadda marayno iyo waxyaabihiina soo maray ay sababeen maqnaanshaha hay'ado dawli ah oo aad iyo aad u qiimo badan, oo aan la'aantood dalkani aanu ka gudbi karin meesha uu ku kufay ee uu maanta fadhiyo, aynu rabno inaanu 4 sano kadib inaynaan ku kufin. Marka waxaan leeyahay dhammaan siyaasiyiinta, Ilaahayna ka barya inuu garansiiyo in danta guud laga horreysiiyo danta gaarka ah. Waxaa ugu mudan ee qof walba dantiisa gaar ka soo dhex baxaysaana ay tahay danta guud oo la horumariyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa qof kasta oo hawshan gacan ka geystay iyo qof kasta oo halkan maanta ka soo qayb galay. Kulankeeniina waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan.